Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, isaragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaro wakhtigan adahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaaray oo si toosa idinka imanaya stuudio anaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkaeegana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Afaare Cabdidubad. Qodobadan wararka deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa aan idinka hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid a wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ee gaadhay magaalada Minneapolis ee cariga dalka Maraykanka ayaa si weyn waxaa ugu soo dhoweeyey magaaladaasi Minneapolis qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan cariga Maraykanka. Bulshada ku dhaqan magaalada Jigjigana waxa ay si weyn u bogaadiyeen soo dhoweynta madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, loogu sameeyey magaalada Minneapolis iyo weliba socdaalka ballaadhan ee wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ay uga maqan yihiin ama ay ku gaadheen dalka dibaddiisa. Qodobadan wararka dalka idinka haynana, daawadayaal, waxaa ka mid a macadka cilmi baadhista dhirta iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay. Qodobadan wararka dalka dibaddiisa idinka haynana, daawadayaal, waxaa ka mid a diyaarad kuwa dagaalka ah oo uu leeyahay dalka Maraykanka ayaa ku dhacday magaalada Latakiya ee dalka Suuriya. Qodobadan iyo kuwo kaleoo faahfaahsanaya idinku daawan doontaan xilli tebinteenan wareed. Mar kale, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isaragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaaray oo faahfaahsan. Wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ee socdaalka howleed ku gaadhay cariga dalka Maraykanka ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee cariga dalkaasi Maraykanka, iyadoo qeybaha kala duwan ee qurba joogta ku dhaqan Minneapolis ay isugu soo baxeen soo dhoweynta madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo weliba wafdiga uu hogaaminayo ee howlaha shaqo ugu maqan dalka dibaddiisa. Warkan waxaa naga soo dirtay magaalada Minneapolis waryaheena Nadiira Sooyaan.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa soo gaadhay magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka. Wafdigan oo uu hogaaminayo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar, xarunta dhexe ee xisbiga, Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, wasiirka gaadiidka iyo ganacsiga, Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Khaliif Dhoombe, iyo maareeyaha wakaalada nashqadeynta iyo daraasaadka, Injineer Subeer Cabdilaahi Axmed. Wafdigan ayaa dhammaan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool carigani Maraykanka, iyagoo iskaga kala yimid gobolada dalkani Maraykanka, si diiran oo heer sare ah ugu soo dhaweeyey garoonka caalamiga ah ee Minneapolis St Paul Airport.
Waxaan maanta salaamayaa oon waxaan la koobi karin farxad aad iyo aad u weyn u hayaa wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Airportka annagoo taagan, madaxweyne, waxaan ku leeyahay wafdigaaga soo dhowow. Waxaanu nahay dawlad baanu nahay dayaxaan degno, dawlad baanu nahay dayaxaan degno, Cabdidiiriyow cadowga ha jabo. Dayaxaan degno, dawlad baanu nahay, Cabdidiiriyow cadowga ha jabo.
Waxaan halkan u taaganay inaan soo dhoweyno madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leenahay ku soo dhowow gacmo furan, qalbi iyo niyad baan kuu haynaa.
Waxaan maanta meeshan u taagannahay inaan soo dhoweyno madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaheenna Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Runtii waad u jeeddaan jaaliyaddii iyo dhammaan ururadii bulshada inay maanta meeshan ku wada idil yihiin. Shucuurtannada iyo farxaddannada wax la soo koobi kara maaha. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa maanta sharafna oo annagoo sidan u badan kuna faraxsan inaannu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigu hogaaminayo oo safarkiisii shaqo ee saddexaad ah aanu maanta ku soo dhoweyno Minneapolis St Paul International Airport.
Waxaan leenahay soo dhowow, madaxweyne iyo wafdigaaga. Waxaad moodaa inuu gurigiinnii labaad uu noqday statekan Minnesota.
Waxaan halkan u joogaa soo dhoweynta madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar oo ka soo degaya Minneapolis St Paul International Airport. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, more than welcome.
Oo ka mid ah ururka Days, waxaan aad u soo dhaweynayaa madaxweynaheena iyo wafdiguu hogaaminayo. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gamco furan, insha Allah.
Nadiiro Sooyaan, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, North America.
Bulshada ku dhaqan magaalada Jigjigana waxa ay si weyn u bogaadiyeen soo dhoweynta madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, loogu sameeyey magaalada Minneapolis iyo weliba sidoo kale socdaalka howleed ee shaqo uu madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayaa ay ugu maqan yihiin dalka dibaddiisa. Warkan waxaa inoo eegaya faafahintiisa wariye Axmed Xidhe.
Waxaa xarunta dalka magaalada Addis Ababa horraantii ka ambabaxay wafdi ballaadhan oo horkacayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigan ujeedadiisu ahayd inay kulamo ballaadhan la soo qaataan jaaliyadda u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan waqooyiga Amerika. Kulamadaasoo lagaga wada hadlayo waxqabadka deegaanka Soomaalida Itoobiya xukuumaddu ka fulisay sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxay wafdigani horkacay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gaadheen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaana wafdiga horkacaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya isugu jirta odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo welibana ururada dhallinyarada ee u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka mid yihiin ururka Sadio iyo welibana ururka dhallinyarada ee KBB Brothers. Soo dhoweyntan oo noqotay mid taariikhda baaldaaba ka gasha, waana midii ugu weyneyd abid ee loo soo dhoweeyo wafdi ka tegey dalkan Itoobiya. Haddaba shacabka ku dhaqan xarunta deegaanka magaalada Jigjiga oona mikrofoonka la dhex maray ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta ballaadhan ee qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u soo dhoweeyeen wafdiga ballaadhan oo horkacayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar.
Wallaahi aad baan ugu farxnay jaaliyadeeda Soomaalida Itoobiya sida ay u soo dhoweeyeen madaxweynahayaga. Marka xaqiiqadii waxay qabteen waa wixii aan anaguba qaban lahayn bay qabteen. Marka aad baan u taageersanahay. Weliba waxaanu ku guubaabinaynaa in mar walba waftigii macnaha halkan ka yimaada ama tagay ee wanaa ee kililkeena ka tirsan inay macnaha sida iyo si ka badan ba usoo dhoweeyaan. Waanan taageersannahay, aad baanan ugu ammaanaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan aada ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee loogu soo dhaweeyey qurbaha madaxweynaheena. Waxaan mahad weyn u celinayaa qurba joogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee sida quruxda badan usoo dhaweysay madaxweynaheena.
Waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhoweynta maaragtay madaxweynaha iyo wafdigiisa Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ay u sameysay jaaliyadda Minnesota ee Maraykanka ee u dhashay dalka Etoobiya. Sida ay u soo dhoweeyeen ayaanu ku faraxsannahay, aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana waajib saaraa mashaariicda iyo wixii dalka horumar looga baahan yahan inay ka shaqeeyaan. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baanan u soo dhoweynaynaa, waanan ku hambalyaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qurba joogta ku dhaqan Minnesota soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen waftigii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Aad baan ugu faraxsanahay, si fiican ay soo dhoweeyeen, 100% baan ku faraxsannahay. Waanay hawl ay lahaayeen inay ay u galaan. Annaga haddii aan nahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan leenahay sidaa iyo si ka fiican inay hawshaasi ay sida ugu habboon ay haddaba ay u guteen waajibka ay lahaayeen ee dhoweyn sida fiican ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu, inay si fiican uga qayb qaataan macnaha horumarka dalka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan ku faraxsan, aad ugu faraxsanahay wafdigii macnaha madaxweynaha la socday dibadda tegey, macnaha si usoo dhoweeyeen qurba joogta ku nool dalka madaxweynuhu tegey, oo ah si aad iyo aad loogu farxi karo, qof kasta oo muwaadinina qalbigiisa farxad ku reebi karta. Markaas taas aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waananu ku faraxsanahay, mid aan aad ugu faraxsanahay weeyaan.
Waan ku faraxsannahay wafdigu madaxweyneheenu hogaaminayay sidii qurbo joogta dowladda deegaanka Soomaalida u dhalatay ay ugu soo dhaweysay Minneapolis, ay ugu soo dhaweysay. Aad baan ugu faraxsannahay.
Soo dhoweynta ay sameeyeen qurbo joogta Maraykanka ay madaxweynaha u sameeyeen, aad iyo aad baanu ugu farxnay haddii aanu nahay caasimadda Jigjiga dadkii ku noolaa. Markii aanu aragnay soo dhoweynta ay u sameeyeen madaxweynaha jaaliyadda Soomaalidu, aad iyo aad baanu ugu farxnay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Qurbajoogta u dhalatay, maxaa la dhihi jiray, dowlad deegaanka Soomaalida ee xaggaa joogta, Sida u soo dhoweeyeen run ahaantii waxaa weeyaan si macnaha annaga ka dhalinyar ahaan, haddaan nahay dhalinyarada ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, soo dhoweyntaasi waxay noqotay, waxay nagu tahay markaan aragnay ama aan mataqaanaay aan si aan macnaha la soconayba, waxay ahayd mid runtii wallaahi aan annaga qalbigayga taabatay bay noqotay.
Isku soo wadaduuba, wafdigani ballaadhan oo horkacaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayna ku wehelinayaan mas-uuliyiinta ay ka midka yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar, ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha, madaxa xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, marayaha wakaaladda naqshadaynta, dabagalka iyo daraasaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Injineer Subeer Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka wakaaladda xidhiirka arrimaha qurbajoogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa la filaya inay kulamo ballaaran la qaataan qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulamadaasoo laga wada hadli doono sidii qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya dhankooda uga qayb qaadan lahayn horumarka ka jira deegaanka, ayna u maalgashan lahaayeen deegaankooda, iyagoo horraana qurbajoogta ay maalgashiya fara badan uga sameeyeen deegaanka. Mana ahan kulankani kulankii ugu horreeyey ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku kala bixiso daafaha caalamka, iyadoo kulamo la yeelanaysa qurbajoogta u dhalatay deegaanka ee ku kala dhaqan daafaha caalamka.
Tababar ku saabsan iibka iyo maamulka hantida dowladda ayaa loo qabtay maamulka magaalada Jigjiga iyo xafiisyada bahwadaagta la, sida warkan noogu sheegayo wariye Maxamed Jirde Ismaaciil.
Tababarkan oo uu soo diyaariyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, shaqaalaha iibka iyo xafiisyada ay bahwadaagta yihiin, kaasoo ku saabsan nidaamka iibka iyo maamulka hantida dowladda. Waxaana furitaankii ka hadlay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, oo sheegay tababarkani inuu yahay mid ahmiyad weyn u leh maamulka magaalada, taas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan kabineega maamulka magaalada Jigjiga, shaqaalaha iibka iyo hanti dhowrka, kaasoo loogu talagalay in kor loogu qaado horumarinta magaalooyinka iyo ilaalinta hantida dowladda, kulana dardaarmay tababarkan inay uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay, islamarkaana dhaqangeliyaan.
Tababarkan kooban ee mas-uuliyiinta maamulka magaalada iyo maxaan ku dhahday waaxaha iibka aan u hayno, waxaan doonaynaa inuu noqdo ku maaragtay fruitful ah oo maaragtay feedback fiican maaragtay uu ka soo baxo, waayo idinka laftiina shaqooyin badan baa idin yaalay. Idinkoo la ogyahay inay shaqooyinkaasi idin yaalaan ayaa haddana tababarkan yaa la ogaaday inuu muhiim inoo yahay. Marka inaan tababarkiina qaadanno, shaqooyinkiina maaragtay aan hayno, oo accesska maxaan ku dhahday ayaa suuro gelinayay inaad xaggana tababar kaga jirtaan, shaqadiina ay socoto.
Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmooda ayaa waxaa gacan weyn ka geystay barnaamijka horumarinta magaalooyinka ee dalkeennan Itoobiya, oo ay ka soo qayb galeen 40 xubnood oo ka socota maamulka magaalada Jigjiga. Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo bahwadaag la ah magaalooyinka ayaa loogu talagalay inuu siiyo tababaro lagu kobcinayo awoodda fulineed ee maamulka magaalooyinka, gaar ahaan nidaamka iibka iyo maamulka hantida dowladda. Barnaamijkan horumarinta magaalooyinka ayaa waxa uu ka socdaa 44 magaalo oo laga xushay dalkeennan Itoobiya, oo ay ka mid tahay magaalada Jigjiga, taasoo la rabo in kor loogu qaado kaabayaasha dhaqandhaqaale ee lagu horumarinayo magaalooyinka.
Shirkii xoolo dhaqatada ee saddexaad ee jaamacadda Jigjigaha ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Maxamed Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Itoobiya iyo tan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay dadaalo ballaaran ugu jiraan sidii guud ahaanbaa loo horumarin lahaa nolosha bulshada xoolodhaqatada ah iyo weliba tan xoolodhaqata beerleyda, tii oo la hirgelinayo siyaasado iyo weliba jihooyin horumarneed oo markaasi loo dejiyey bulshadaasi. Haddaba jaamacadda Jigjigaha oo ka duulaysa qorshayaashaasi horumarneed ee heer federaal iyo kuwan heer deegaan iyo qorshayaasheeda gaarka ah ayaa waxay samaysaa daraasado iyo cilmi baadhisoo kala duwan oo markaasi loogu talagalay in lagu soo saaro qorshayaal kor loogu qaadayo nolosha bulshada xoolodhaqatada. Waxaanay jaamacaddu qabatay shir weynihii saddexaad ee heer qaran ee xoolodhaqatada. Shirkan oo ah mid sanadlaah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradda beeraha ee heer federaal, wasaaradda sayniska iyo teknolojiyadda, wakiilo ka socday golaha federeeshinka, mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada ah ee heer federaal, macadyada cilmi baadhista ee heer federaal iyo kuwan heer deegaan, jaamacadaha dalka iyo jaamacadaha dalka dibaddiisa ah, xafiisyada ay bahwadaagta yihiin jaamacadda Jigjiga ee heer deegaan iyo hay'adaha.
Dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahaynba. Waxaana shirkani ugu horreyntii furay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdinaasir Axmed. Waxaana shirkani lagu soo bandhigayey daraasaadiyada iyo cilmibaarisyaha kala duwan ee markaasi macadyada jaamacadaha iyo xafiisyada bahwadaagta yihiin ay ka sameeyeen arrimaha bulshada xooldhaqatada iyo xooldhaqata beeraleyda iyo waxyaabaha u qorshaysan. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu wadaa in kasokow soo bandhigidda qorshayaasha dhinaca horumarinta bulshada xooldhaqatada ah ee wasaaradaha, xafiisyada, macadyada iyo jaamacadaha laga soo saari doono jihooyin ay ka midaysan yihiin oo markaasi kor loogu qaadi doono siyaasadaha horumarneed ee bulshada xooldhaqatada ah iyo xooldhaqata beeraleyda. Waxaan ujeedooyinka shirkani waraysi kala yeelanay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdinaasir Axmed, mar uu ku sugnaa goobta shirkan oo aanu wax ka weydiinay guud ahaanba ujeeddada guud ee shirkan iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay labadii shir oo hore.
Jaamacadda Jigjiga waxay qabatay shir weyn oo shir qaran ah oo ku saabsan xoolo dhaqatada. Sida la ogyahay, jaamacadda Jigjiga oo ku taalo dowladda deegaanka Soomaalida waxay yacni mar kasta oo ay siisaa muhiimadda ummadda ku nool deegaanka ee xoola dhaqatada. Marka sanad kastana waxay qabataa shirweyno loogu talagalay maaragtay sidii loo horumarin lahay xoola dhaqatada iyo xoola dhaqata beeraleyda. Shirkan maantana waa kii saddexaad oo lagu qabto xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Jigjiga ee qabatay jaamacadda Jigjiga.
Shirkan oo ah kii saddexaad ee xooldhaqatada ah islamarkaasina heer qaran ayaa waxuu kaga duwan yahay shirarkii hore in lagu soo bandhigay in ka badan 120 cilmi baadhisood iyo daraasadood oo ay markaasi samaysay jaamacadda Jigjiga, islamarkaasina loogu talagalay in wax badan lagaga bedelo dhaqaalaha iyo nolosha bulshada xooldhaqatada ah iyo xooldhaqata beeraleyda ah ee deegaanka.
Tababarka nidaamka hantidhowrka waxqabadka oo loo qabtay xafiisyada heer deegaan iyo degmooyinka ayaa lagu soo gebagabeeyey macadka maaraynta deegaanka Soomaalida, sida warka noogu sheegayo wariye Maxamed Jirde Ismaaciil.
Tababarkan oo uu soo diyaariyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka soo qayb galeen shaqaalaha xafiisyada heer deegaan iyo degmooyinka oo lagu soo gebagabeeyey xarunta macadka maaraynta iyo culumta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ku saabsanaa nidaamka hantidhowrka waxqabadka. Waxaana xidhitaankii tababarkan ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Jamaal Faarax Warmooge, oo sheegay tababarkan hantidhowrka waxqabadku inuu yahay nidaam cusub oo ka duwan kii hore, islamarkaana caalamku isla qaatay, loona baahan yahay in laga hirgeliyo deegaamada dalka. Waxaana horumar la gaadhi karaa marka laga faa'iidaysto khayraadka laguna saleeyo gashi yar iyo wax soo saar badan oo tayo leh.
Tababarkan performance auditku wuxuu ahaa nidaam cusub oo dalkeenna hadda laga hirgelinayo, nidaamkaasoo ah nidaam ka mida nidaamkan caalamka maanta laga isticmaalo, nidaam hanti dhowrka kuwa ugu casrisan. Waayo hadda ka hor nidaamkii hore wuxuu hanti dhowri jiray financial audit baynu samayn jiray iyo compliance audit iyo waxyaalahaasaynu samayn jiray oo qaabka financialka iyo shuruucdiisu u waafaqay iyo xaggaasaan ka eegi jiray hadda ka hor. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay waa maxay? Wuxuu ahaa waxaan eegaynaa value for money baan eegaynaa. Waxaan eegaynaa hantidan meesha gashay hawshan la qabtay ma u qalantaa ayaan eegaynaa weeye. Taas ayaa la rabaa hanti dhowrid inaan ku samayno. Waa nidaam ka mid ah nidaamyada looga gol leeyahay in lagu xoojiyo horumarkeenna. Marka aynu sida ugu efficientsan ee ugu waxqabadsan aynu u isticmaalno hantida aynu haysanno iyo miisaaniyadda kooban aynu haysanno, ayuun baynu meesha horumarka aynu higsanayno aan gaari karnaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay garwadeenka geedi socodka dabagalka isticmaalka miisaaniyadda ee xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Allaale, oo ka warramay in lagu baranayay tababarkan farsamooyinka cilmiyeysan oo loogu talagalay in lagu dabagalo waxqabadka, taasi oo lagu eegayo shaqada la qabtay iyo kharashka ku baxay inay isu dhigmaan iyo in kale, iyada oo loo eegayo dhinaca dhaqaalaha, waxqabadka iyo waxtarka.
Waa farsamooyin cilmiyeysan oo lagu baadhayo shaqooyinka dowladdu qabanayso, iyadoo lagu eegayo saddex arrimood. Saddexdaa arrimood ee laga eegayaa waxa weeye: kow, dhinaca dhaqaalaha laga eegayaa; Marka la leeyahay dhinaca dhaqaalaha, waxaa laga eegayaa quality-ga, tayada shaqadan la qabtay. Waxaa laga eegayaa tirada wixii lagu qabtay inta uu leegyahay. Waxaa laga eegayaa wakhtiga, wakhtigii loo baahnaa shaqadan ma la qabtay, wakhtigii ay munaasibka ahayd ee loo baahnaa shaqada noocan oo kale ah ma la qabtay. Haddaan ka eegno dhinaca efficiency-ga, waxaa laga eegayaa resource-igii yaraa ama khayraadkii yaraa ee aynu haysanay ee aynu u isticmaalaynay inaynu howlgelinno, ma ku soo saarnay wax fara badan innagoon waxba ka beddelayn quality-gii loo baahnaa. Sida loo sameeyo baadhisaha muhiimka ah, sida loo xusho hanti dhowrka uu u xulanayo, sababta uu u hanti dhowrayo activity-gaasi. Marka anigoo aan halkan ku soo koobi karin hanti dhowrka waxqabadka oo ku cusub guud ahaan dalka iyo deegaankeenna, waxaan aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyadda xafiiska maaliyadda ee suuragelisay in tababarkan maanta aanu qabanno dhammaan 68-da degmo, afarta maamul magaalo iyo xafiisyada heer deegaan.
Sidoo kale waxa aanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaasha tababarkan oo sheegay muddadii uu socday tababarkani in ay ka barteen cashiro ku saabsan hantida waxqabadka, geshi yar iyo wax soo saar badan oo tayo leh. Waxaanay ballan qaadeen in ay tababarkan waxyaabihii ay ka barteen markaasi dhaqangelin doonaan.
Performance auditku waa nidaam ama aalad cusub oo dunidu u isticmaasho in lagu xaqiijiyo waxqabadka. Nidaamkan waa nidaam lagu miisaamo fulintii waxqabadka qorshaysnaa iyo waxqabadka markaa baahida degdega ee aan qorshaysnayn. Sidoo kaleeto waxa weeye nidaamkani value for money baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan lacagtan iyo gashiga wax soo saarka ma isleegyihiin baa la yidhaahdaa. Sidoo kale managementiga oo kale waxaa ku jira nidaam la yidhaahdo management audit baa ku jira wax la yidhahdo, ama operational audit baa ku jiro. Marka waxaa weeyaan nidaam casri ah weeyaan, islamarkaana aalad casri oo lagu miisaamo, islamarkaana lagu dabagalo habka nidaamka fulinta iyo qorsheynta, maareynta iyo siyaasadda, tashilidda dhaqaalaha, waxqabad, islamarkaana waxaa weeyaan nidaamka waxqabadka wax ku oolka in lagu xaqiijiyo weeyaan.
Tababarkan oo socday muddo 10 maalmooda ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiintani in lagu baranayay aaladda casriga ah ee cilmiyeysan oo loogu talagalay in lagu qiimeeyo waxqabadka, sidoo kale dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Waana nidaam lagu baadho habka maamulka maaliyadaha, aragtida siyaasadda maaraynta iyo habka horumarinta dhaqaalaha, wuxuuna ka mid yahay qorshaha xafiiska maaliyaddu kor ugu qaadayo kobaca dhaqaale.
Kulan wadatashi oo ku saabsanaa jidka isku xidhaya magaalada Diridhaba iyo tuulada Danwalla ayaa ka dhacay magaalada Diridhaba, sidoo warkan noogu sheegayo weriye Xasan Cabdi.
Kulan wada tashi oo looga hadlayay mashruuca jidka laamiga ee isku xidhaya Diridhabe iyo Dawanle ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Diridhabe. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay shirkadda CGOCC ee China oo qaadatay dhismaha waddadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka City, maamulada iyo odayaasha saddexa degme uu ka marayo gobolka City ee Shiniile, Dambal iyo Ayshaca. Waxaana looga hadlayay sidii loo garab istaagi lahaa shirkaddan ku howlan dhismaha jidkan laamiga, islamarkaasina cid kasta ay doorkooda uga qaadan lahayd hirgelinta mashruucan jidka oo faa'iido badan ugu fadhiya guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka City. Haddaba kulankan wadatashiga ayaa waxaa furay guddoomiye ku-xigeenka gobolka City, mudane Cabdishakuur Aadan, wuxuuna sheegay in jidkan laamiga ee isku xidhaya Diridhabe iyo Danwanle uu kaalin fiican ka qaadanayo kobaca dhaqaale ee dalka iyo deegaankaba, islamarkaasina ay muddo dheer sugayeen, loona baahan yahay in cid kasta ay isgarab taagto maadaama bulshada la rabo in looga faa'iideeyo. Islamarkaasina uu tilmaamay in jidkan ay fursado shaqa ka heli karaan muwaadiniin aad u tiro badan, loona baahan yahay in cuqaasha iyo odayaasha ku dhaqan saddexdaasi degmo ay isgarab taagaan, islamarkaasina ay ka soo dhalaalaan doorkooda kaga aadaan. Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada ee gobolka City, mudane Maxamed Maxamuud Aadan, ayaa isna tilmaamay ka gobol ahaan maamul iyo shacabba ay diyaar u yihiin inay isgarab taagaan dhismaha jidkan laamiga, islamarkaasina ay sugayaan amnigooga kana qayb qaadanayaan doorkooda kaga aadan, isagoo kula dardaarmay odayaasha iyo bulshadaba inay ka soo dhalaalaan doorkooda kaga aadan, islamarkaasina ay muujiyaan kaalintooda, maadaama jidkan uu kaalin fiican ka qaadanayo kobaca dhaqaale ee dalkeenna iyo isku socodka bulshada ku dhaqan gobolka City. Iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiinta shirkaddan Jaynaha ee la siiyey mashruucan dhismaha waddada ay sheegeen in dhismaha waddadani ay ku baxayso lacag ka badan 3.99 bilyan, islamarkaasina waxaa la filayaa inuu soconayo muddo 3 sano ah.
Taasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan muwaadiniin ka badan 2000, loona baahan yahay in odayaasha iyo maamulka gobolka Sitiba isgarab taagaan, islamarkaasina ay doorkooda ka soo dhalaalaan. Waxaana kulankan wada tashiga ee ku aadanaa dhismaha jidkan laamiga ee isku xidhaya Diridhabe iyo Dawanle ay ku soo jeediyeen mas-uuliyiinta maamul, odayaasha saddexda degme ee Shiniile, Dambal iyo Ayshaca su'aalo ku aadanaa waxyaalaha looga fadhiyo shirkaddan gacan ka geysato intay ku howlan tahay dhismaha jidkan, islamarkaasina ay ballan qaadeen inka maamul ahaan iyo bulshaba isgarab taagayaan, islamarkaasina ay ka soo dhalaalayaan doorkooda kaga aadaan. Haddaba jidkan laamiga oo hadda si habsamina loo bilaabay ayaa waxaa la filayaa inuu gacan ka geysanayo koboca dhaqaale, maadaama dalkeennan Itoobiya u adeegsan doono inuu wax kala soo dego, islamarkaasina wax ka dhoofiyo dalka jaarka ee Jabuuti, islamarkaasina la filaya inuu dardar fiican muujiyo. Waxaana sidoo kale la filayaa in bulsho badan ay ka faa'iidaysan doonto. Xasan Cabdi, warbaahinta deegaanka, magaalada Shinile ee gobolka City.
300 oo xubnood oo ah bulshada ku howlan farsamada gacanta ayaa loo qabtay tababar kor loogu qaadayo aqoontooda. Maxamed Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Tababarkani ayaa ah mid xoogga lagu saarayo sidii xubnahan ay ugu faa'iidaysan lahaayeen lacagaha amaahda iyo kaydka, islamarkaana ay kor ugu qaadi lahaayeen xirfadooda dhanka farsamada. Ayaa waxaa ka soo qaybgalay furitaankii tababarkan mas-uuliyiin ka socda xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, xubno ka socda hay-adda MCDO, qaatayaasha tababarkan iyo marti sharaf kale. Furitaankii tababarkan ayaa waxaa ka hadlay madaxa hay-adda MCDO, Marwo Saynab Cabdilla, oo tilmaantay faa'iidada uu tababarkani leeyahay.
Seminaarkan wuxuu ku saabsan yahay, ma garanaysaa, faa'iidooyinka ay leedahay deymaha iyo kaysigu oo maaragtay bulshada, taasoo looga baahan yahay bulshada ku howlan howlaha kala duwan ee farsamada gacanta, sida biraha, hilibka iyo maxaa dhahdaa, kabaha. Marka insha Allahu tacala labadaa cisho waxaan ka wada hadli doonaa sidii aan wax u kaysan lahayn, waxa aynu helno incomekayna soo gala sidaynu u kaysan lahayn, isla markaana aynu uga faa'iidaysan lahayn hadhow. Ta kale, idinka laftigiina khibradaha kala duwan ee aada leedihiin ayaad kala faa'iidaysan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo, isla markaana aad uga faa'iidaysan lahaydeen aqoontiinan upgrading lagu samayn lahaa, kaysiga iyo faa'iidada incomeka idin soo galana aada u kaydsan lahaydeen.
Waxaa sidoo kale furitaankii tababarkan hadallo kooban ka soo jeedisay Marwo Aamina Ibraahim oo ka socotay qeybta hay-adaha ee xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo sheegtay kaalinta uu xafiiska maaliyadda ku leeyahay tababarkan, sidoo kalena xubnahani ku boorisay in tababarkan ay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Marka tababarkan oo idiin socon doona muddo 2 maalmooda, waxaan rabnaa annagoo xafiiska maaliyadda inaad si fiican tababarkan u qaadataan. Marka xafiiska maaliyadduna wuxuu ku leeyahay inuu hawsha dabagal ku sameeyo, in si fiican sidii loo qaban lahaa loo qabtay iyo inka loo qabtay in kale in dabagal lagu sameeyo.
Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda MCDO ayaa intuu socdo waxaa casharada bixinaya khabiiro ka socda xafiiska microfinansiga, iyadoo xubnahan in ay ku baran doonaan casharo la xidhiidha faa'iidada kaydka lacagta iyo amaahda, kor u qaadidda xirfadooda dhanka farsamada. Tababarkan oo ay kasoo qaybgaleen 300 oo xubnood oo ah bulshada ku howlan farsamada gacanta sida biraha, hilibka iyo kabaha, ayaa xubnahani muddada labada cisho ee tababarkani u socdo waxaa la rajaynayaa in ay ka heli doonaan faa'iidooyin badan. Mana aha markii ugu horreysay oo tababar noocaana xubnahani loo qabto, waxaana xusid mudan in tababarkani uu yahay markii toddobaad.
Federeeshanka dhalinyarada ee gobolka Faafan oo kaashanaya maamulka santarka Togwajaale ayaa shir la yeeshay dhalinyarada ku dhaqan santarkaasi Togwajaale. Maxamed Ciise ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Federeeshinka dhalinyarada ee gobolkani Faafan oo kaashanaya maamulka santarka Togwajaale ee degmadaasi Awbari ayaa waxay shir la yeesheen ururka federeeshinka dhalinyarada ee santarka Togwajaale. Shirkaasi oo ujeedadiisu ahayd guud ahaanba sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha dhalinyarada iyo sidii ay dhalinyaradu uga qayb qaadan lahaayeen horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban iyo arrimaha bulshada ayaa wuxuu shirkaasi ka qabsoomay hoolka shirarka ee santarka Togwajaale. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen maamulka santarka, maamulka federeeshinka dhalinyarada iyo ururka dhalinyarada ee santarkaasi Togwajaale ayaa waxaa si qoto dheer loogu lafagurayay sidii ay dhalinyarada santarka Togwajaale uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada, ka shaqaynta horumarka iyo sida ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen doorashooyinka dhowaan ka qabsoomi doona guud ahaan dalka iyo deegaankaba. Waxaana ugu horreyntii shirkani furay gudoomiye ku-xigeenka federeeshinka dhalinyarada ee gobolkani Faafan, Cabdicasiis Cismaan Cabdicasiis, oo tilmaamay in dhalinyarada looga baahan yahay inay kaalin mugle ka qaataan guud ahaanba horumarka deegaanka.
Xilli doorasho ayaa lagu jiraa, xilli doorasho ayaa inagu soo foodleh.
Sidaan uga qayb qaadanayno waa sababkii hore aan uga qayb qaadan jirnay xuskii weynaa ee Hidhaar oo kale, inaan tanna si adag uga qayb qaadano, inaan dhalinyarta laftarkooda isku xidhno, awooddooda kobcino, aan gaadhsiino heer ay dhalinyartu samaysan karaan iskaashitooyin, in dhalinyar isku duuban laga helo magaaladan Wajaale weeyi waxaan u soconno.
Dhankeeda, madaxa xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ee santarkaasi Togwajaale, Marwo Nimco Xasan, oo iyadna shirkani ka hadashay, ayaa tilmaantay in ururka federeeshinka dhalinyarada ee santarka Togwajaale ay kaalin muhiima ka soo qaadan jireen guud ahaan arrimaha horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban iyo arrimaha bulshada, waqti xaadirkana looga baahan yahay inay sii dardargeliyaan howlahaasi ay gacanta ku hayaan. Dhankooda, dhalinyartii kasoo qayb gashay shirkani ayaa caddeeyey inay diyaar u yihiin ayna sii wadi doonaan guud ahaanba arrimaha horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban iyo arrimaha bulshada, ayna diyaar u yihiin inay sii dardargeliyaan howlahaasi kana faa'iidaystaan fursadaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ugu talagalay guud ahaanba dhiirigelinta iyo dardargelinta dhalinyarta. Shirkan ayaa ah mid federeeshinka dhalinyaradu ay ka wadaan guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada gobolkani Faafan.
Warka dalka. Macadka cilmi baadhista dhirka iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay. Farax Bade ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Wasaaradda Ilaalinta Deegaanka iyo Daryeelka Dhirta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday aasaaska iyo howlgelinta Macadka Cilmi Baadhista Dhirta iyo Deegaanka dalka. Macadkan oo hadafka iyo himilada loo aasaasay ay tahay maareynta barnaamijyada lagu horumarinayo dhirta, ilaalinta iyo habsami isticmaalka khayraadka dhirta, fulinta cilmi baadhisyo kala duwan oo xudun ka dhiganaya khayraadka eeganka ah ee dhirta, adeegsiga iyo gudbinta farsamooyinka casriga ah ee xambaarsan hal abuurka wax ka taraya baahida ka jirta dhinacan. Haddaba, dood cilmiyeed lagu daahfurayay aasaasidda iyo howlgelinta macadkan oo ay kasoo qayb galeen laamaha kala duwan ee bahwadaagta ah ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Wasiirka Wasaaradda Ilaalinta iyo Daryeelka Deegaanka, Mudane Balada Tafare, oo madashii dood cilmiyeedka ka hadlay ayaa sheegay in macadkani uu door muhiima ka qaadanayo, islamarkaana uu cilmi baadhiso uu kurgallo ku garab istaagayo sidii istaraatiijiyadda horumarka cagaaran ee waqti xaadirka dalka laga hirgelinayo ay u najixi lahayd, islamarkaana u noqon lahayd mid u babacdhigta saamaynta iyo waxyeelada ka iman karta isbeddelka cimilada. Macadkan oo la filaya inuu waxqabad weyn kusoo biirin doono dadaalada horumarineed ee waqti xaadirka dalka ka jira ayaa laamo badan ka furan doona deegaamada dalka.
Dalka Ireland ayaa waxaa sanad walba lagu qabtaa xus lagu maamuusayo maalinta barakada, waxayna maalintaasi ku beegan tahay bisha Magaabiid, waxaana xuskaasi kow ka ah cagaarka oo ay sheegaan in ay ku xasuusanayaan dhaqaalaha iyo wakhtigii fiicnaa ee ay soo mareen. Dhanka kale, waxaa xuskaasi si weyn loogu maamuusay taalooyinka Aksum ee ku yaala dalka Itoobiya. Haddaba, danjiraha dalka Ireland u fadhiya waddanka Itoobiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in taariikhaha qadiimiga ah islamarkaana qiimaha badan inay ogaadaan oo ay soo booqdaan dalxiisayaasha waddankaasi Ireland, taasina ay kaalin weyn ka geysan doonto duulimaadyada dhinaca diyaaradaha ee muddo dhow la bilaabi doono, islamarkaana u kala gooshi doono labada dal ee Itoobiya iyo Ireland. Mar uu haddaba arrintaasi ka hadlayay, danjiraha waddanka Ireland u fadhiya waddanka Itoobiya ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay inay dalxiisayaasha dalka Ireland iyo kuwa kaleba ay soo booqdaan taalooyinka qadiimiga ah ee ku yaala waddanka Itoobiya. Waxaa kale oo uu sheegay inuu jecel yahay in waddankan quruxda badan ee taalooyinka soo jireenka ah leh in dalxiisayaasha caalamka oo dhan ay yimaadaan.
Warka dalka dibaddiisa. Diyaarad kuwa dagaalka oo Maraykanku leeyahay ayaa ku dhacday magaalada Latakiya ee dalka Suuriya. Farax Bade iyo faahfaahinta warkan.
Mas-uuliyiinta ciidamada dalkaasi Siiriya ayaa sheegay in diyaarad nooca iswada ah oo laga leeyahay dalka Maraykanka ay ku dhacday duleedka magaalada ku taalla aagga waqooyi galbeed ee Latakiya oo xarun u ah ciidamada daacadda u ah madaxweyne Bashaar al Asad. Dhinaca kale, warbaahinta dalkaasi Siiriya oo si weyn u buunbuunisa shilka ku yimid diyaaraddan ku burburtay magaalada Latakiya ayaa ku sheegay guurdarro u soo hoyatay cadowga dalka Siiriya. Hase yeeshee, qaar ka mida mas-uuliyiinta dalkaasi Maraykanka ayaa iyaguna sheegay inay diyaaradani tahay midii ugu horreysay ee nooceeda ah ee burburta taniyo intii Maraykanku ay bilaabeen howlgallada ka dhanka ah ee maleeshiyada Daacish ay ka wadaan aaggaasi.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo si toosa idinka imanaya stuudiyaanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Afaare Cabdidubadan iyo asxaabta kala qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xili tabinteenna dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.